War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu dhignaa sidan: ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ku shir guddoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, og wadamada qaadhaan-bixiyaasha doorashooyinka, og ururada bulshada reedka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Ujeedo: mowqifka xisbiga Wadani ee doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xisbiga Wadani isagoo tix raacaya is-afgaradkii guud ee xisbiyada ee ka dhacay madaxtooyada Somalilan ee ku taariikhisnaa 16-kii bishii 12aad 2018, waxa uu qabaa in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ay qabsoomaan wakhtigii loo mudeeyey ee sanadka 2019. Xisbiga Wadani isagoo si weyn u tixgelinaya muhiimadda qaran. Xisbiga Wadani isagoo si weyn u tixgelinaya muhiimadda qaran ahaan ay doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaana ay kor u qaadso sumcadda iyo hanaanka geedisocodka dimuqraadiyadda, waxa uu adkeynayaa in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay bundhig u yihiin helitaanka komishan lagu wada kalsoon yahay oo loo siman yahay sida dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku tilmaamayaan. Xisbiyada qaranku waxay kala leeyihiin madax banaani iyo xuquuq siyaasadeed oo siman. Sidaa awgeed waxa uu xisbiga Wadani si cad u dadafeenaya heshiiskii gacan kurimiska ahaa ee xisbiga Kulmiya dabada ka riixayay, islamarkaana ay UCID ku raacday. Sidaa darteed baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinaya in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay Jamhuuriyadda Somalilan ka qabsoonto sannada 2019-ka. Xisbiga Wadani waxa uu adkeynayaa in la kala diro guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee hadda jooga oo xisbigu kala noqday kalsoonidii bishii saddexaad ee sanadkii tegay 2018, isagoo raaciyey in sababihii sharci ee lagu adkeeyey komishanka. Xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqayaa in caqabadihii doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay weli taagan yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay in xal laga gaadho dhammaan caqabadahaasi doorashada ku xeeran si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala sanadka 2019-ka. Xisbiga Wadani waxa uu caddeynaya inaanu marnaba aqbali doonin doorasho xaaraana, islamarkaana xisbiga Kulmiya dabada ka riixayo. Waxaanuu si weyn uga digayaa iskuday kasta oo doorasho aan xisbiyada qaranku u dhammayn. Xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa in la ilaaliyo hanaanka geedisocodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee dalku ku hanan qaaday, islamarkaana ay dunidu inagu majeeratay. Waxaanu bulshada reer Somalilan ugu baaqayaa inay u soo jeestaan indhahana ay ku hayaan khatarta ka iman karta in dalkan laysugu biyo shubto hanaan kalitilisnimo. Ugu dambeyn, xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa golaha guurtida in ay qaranka ku ilaaliyaan hanaanka dimuqraadiyadda ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxiixnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Diibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.